وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Asamaau sisibtii iyo walixtibaa'u jilba xirashadii. Haadaa kani maa warada fiihimaa waa labadaa wixii ku soo arooray. Asamaa walixtibaa waxaa laga wado xadiidka ayaa sheegi doona. Can Abi Saciidin Alkhudri radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey, qaala annahu qaala Abuu Saciid Alkhudri inuu yidhi: nahaa nabiyullaahi, ilaahay nabigiisii dadka wuxuu ka reebay sala allahu calayhi wasalam, can ilishtimaali, can ishtimaali samaa, isduuduubkiisi sibta ahaa xaggiisa ayuu nabigu dadka ka reebay sala allahu calayhi wasalam. Can ishtimaali samaa, isduuduubkiisi sibta ahaa xaggiisa ayuu nabigu dadka ka reebay. Wuxuu leeyahay: wahiya ishtimaalu samaa cinda aluqawiyiina, culimada luqawiyiinta agtooda, taqdiyatu jismihi, waa inuu jismigiisa daboolo, bithawbin, marana waa inuu ku daboolo. Jismiga ayuu mara ku daboolayaa. Laa yartaficu, xaal uusan ka kor noqonayn, minhu, jismiga xaggiisa, shay-an, shay uusan ka kor noqonayn. Jirmiga dhan ayuu marada ku duuduubahayaa, meel ka mida jirkana la bannaymayo. Walaa manfada, meel furanna xaal fiihi thowbka uuyan ahaanin, liyadii, gacantiisana uuyan u ahaanin. Waay marada meel furanna laga heli maayo gacanta uu kala soo bixiyo. Lacalla hadday wax ku yimaadaan, meel uu gacanta ka soo bixiyo ma reebayo. Nahaa nabiga suuban can haadihi, ficladan oo ah ishtimaalu sama ayuu nabigu reebay. Wuxuu u reebay waa litacasuri ikhraaji yadii, gacantiisa soo saaritaankeeda cuslaanshaheeda ayuu nabigu u reebay sala allahu caleyhi wasalam. Haddii abeeso iyo wax daran iyo wax difaac u baahan hadday soo caaridaan, hadda gacanta iskama soo saari karaba, gacantiisaba sooma saari karo. Saasuu nabigu u reebay sala allahu caleyhi wasalam. Waaya, wa an yaxtabiya rajulu, ninku inuu garwaaxeedsadana nabigu waa reebay sala allahu caleyhi wasalam, inuu ninku garwaaxeedsado, fii thawbin, marana uu ku garwaaxeedsado, thoobkaasoo waaxidin ee keligiisa waa hal mara inuu ku garwaaxeedsado. Laysa calaa farjihi, farjigiisa korkiisana xaal uuyan ahaanin, minhu, thoobka xaggiisana xaal uuyan ka ahaanin, shay-un, waxbana. Wa inuu hal mar ku garwaaxeedsado asagoo markaasi farjigiisa korkiisa marada wax ka mid oo ayan ahayn oo farjigiisa uu bannaan yahay. Yaa arrintaasna nabigu waa reebay sala allahu calayhi wasalam. Alixtibaa an yaxtabiya arajulu fii thawbin waaxidin ee yajlisa calaa alyatayhi, labadiisa baryood inuu ku fadhiisto, naasiban saaqihi, labadiisa shanshaxaal uu oogahayo, wayalufa calayhi, korkiisana uu ku soo wareejiyo, thawban, maro, wa farjuhuna makshuufun, farjigiisuna uu faydan yahawa. Yaa wa kaanat caadatu lcarabi kadalika, caadada carbeed baa saas ahaatay. Fanaha sharcu canhaa, sharcigu wuxuu reebay ixtibahaas ayuu reebay, likashfi alcawrati, hadda cawrada faydnideeda ayuu u reebay, se cawradiiyaa faydane. Allahu aclam. Rawaahu lkhamsatu baa xadiidka warisay. Can Caaisha. Albaabu raabicu, baabka afaraad, fii sunanilfitrati, diinta sunnooyinkeeda, sunnooyinkaas dhexdeeda ayuu ahaaday. Baabkan afaraadna wuxuu ka waramayaa diinta sunnooyinkeeda. Waaya, can Caaishata radia allahu tacaala canha waxaa laga wariyay, can nebi, nebigana wuxuu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam, qaala annahu nabiga suubana qaala inuu yidhi: cashrun, 10 shay, min alfitrati, diinta ayay ka mid yihiin. Waaya, 10 shay waxay ka mid yihiin yaa diinta oo Ilaahay rususha iyo ummadaha ou xilligii hore uu amray ayay ka mid yihiin. Waaya, oo sunanta Ilaahay rususha ou amray, ummadahoodana ou amray, yaa Nebi Aadam laga soo bilaabo, Nebi Ibraahim laga soo bilaabo, ilaa xilligan laga soo gaaro ayay ka mid yihiin. Qaala tacaala: waid ibtalaa Ibraahiima rabbuhu bikalimaatin faatamahunna qaala inii jaaciluka linnaasi imaama. Wa bacdu hadihi alumuur waajib kalkhitaan, wa bacduhaa sunna. Waaya.
Ayakiyo sunno ayakoo waajiba hal meel in laysugu keenana dhib ma lahan. Walaa maanica min ijtimaacihimaa fii usluubin waaxidin, hal nooc inay ku kulmaanna wax reebahaya lama arko. Qaala tacaala: kuluu min hamarihi idaa ahmara wa aatuu xaqahu yowma xasaadihi. Waaye labadaas amaroo kale. Fa haadaa fardun, in sakada la bixiyaa oo la yidhaahdo wa aatuu xaqahu yowma xasaadihi fardun wey, walakluna mubaaxun waa. Marka dhib ma laha in laysu kalo waxyaala waajibaad iyo waxyaala sunnaa. Hiya tobankaasi qasuu shaaribi, shaaribka oo la gaabiyo weeye, shaaribka oo la gaabiyo weeye. Waxaa loo gaabinayaa saasa inta la yidhaahdo ba inta faruurta soo gashay ayaa la jarayaa, ee in markaasi la jirid gooyo waaba karaahiya taas wey. Wa icfaau lixyati, garka dayntiisii weeye, garka oo la daayo waayaw, garka oo la sii daayo xabad aan laga taaban, iyo wasiwaaku cadayaysiga, iyo wastinshaaqulmaa, biyaha oo lagu sandaarsado marka la weyse qaadanahayo, sanka biyaha la geliyo, istinshaaqulmaa waaya, nadaafatu lanfi. Waqaslu ladfaari, cijiyaha oo la jaro, waqaslulbaraajimi, guntimaha oo la dhaqo, ghaslulbaraajim, guntimaha oo la dhaqo, waa faraha duudkooda iyo gudahooda yaa ayaa laga wadaa, waaya la dhaqo weye. Macnaha faraha meelahooda qarqarsoon oo korka ama baadinka oo la dhaqo. Annaka hadda korka iyo baadinka biyuhu iska gaarahayaan, laakiin gacantu hadday weynaato, faruhu hadday weynaadaan, yaa sirsire yeelanayaan, isku dhegahaya, maogsoontahaw yaa. Marka in la dhaqa ayaa loo dan, xil gooniya la yska saaro. Wa nadfu libdi, wa nadfu shacri libdi, kolkosha tinteeda oo la tifo weeye. Wa xalqulcaana, tima hoosaadka oo la xiiro weeye. Timaha kolkosha ka soo baxa la yska tifo, qofkuusan dhibayn tifitaanku, hadduu dhibahayna waa iska xiiraya. Xalqulcaana, timaha oo farjiga geesihiisa ka soo baxa, qofku ha ahaado rag ha ahaado ama dumar ha ahaadee, yaa ayakana in la iska xiiro. Waxaa la mid ah wakada naabitu xawla dubur way wahuwa aakadu, timaha ka soo dhasha dabada geesiheeduna waa saasoo kale, asagaaba adayg badan, waa lita'akudi nadaafati xawlahu. Waintiqaasulmaai, biyaha oo lagu estijoodo waaye, biyaha oo lagu estijoodo waaye, biyaha lagu estijoodana iyadana waxay ka mid tahay sunanta. Qaala Muscabun baa wuxuu yidhi axadu ruwaad: wanasiitu lcaashirata, midii 10aad waan iloobay, ilaa an takuuna almadmadata, luluqashada ilaa inay noqoto maahane. Waxaa kaloo suurtoobaya inay khitaanka taana waa macquul waa. Maxaa xadiidu sheekheyn baa wuxuu ahaa: alfidratu khamsun, alkhitaan walistixdaad, nadaafatu alcaanati bilxadiid, qasu shaarib, taqliimu aladfaar, nadfu libt, rawaahu lkhams. Marka maxalushaahidku waxa weeye shantan shan waxay ka mid yihiin sunanta qofka laga doonayo inuu la yimaado. Can ibni Cumara radia allahu tacaala canhuma waxaa laga wariyay can nebi, nabigana wuxuu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam, qaala annahu nabiga suuban qaala inuu yidhi: khaalifuu lmushrikiina, mushrikiinta khilaafa, mushrikiinta khilaafa. Saa lagu khilaafaya waa tan: wafiruu lixaa, wafiruu kaamil yeela, allixaa gararka kaamil yeela waayaha. Wafiruudan waxaa laga keenay min atawfiir baa laga keenay, tawfiir baa laga keenay. Tawfiirkana waxaa la yidhaahdaa garka oo laga tago oo aan xabad laga jarin. Waxfu shawaariba, shaaribyaashana ku xeel dheeraada. Ku xeel dheeraada waxaa laga wadaa wixii oo faruurta guduudkeeda soo gala xabad ka mid ha ka teginina waay, saasaa laga wadaa baa layidhi. Marka mushrikiintu ayaku shaaribkana waa sii daystaan, gerkana way xiiraan. Khilaafa marka idinkuna gerka sii daaya, shaaribkana inta soo gasha faruurta iska jara, saa ku khilaafa. Wa kaana bnu Cumara wuxuu ahaa idaa xaja, hadduu xajiyo, aw ictamara, amaba uu cumraysto, Qabada calaa lixyati, garkiisa inuu qabanayo ayuu ahaa. Famaa fadala, wixii soo hara oo qabashadiisa ka soo hara, akhadahu, waa jarahayo, sidaasuu samaynahayo. Oo wuxuu leeyahay falmustaxabu fii duuli lixyati qabduhu faqad, waa in la qabto waayahay. Wayanbagii taswiyatu lixyati, garka in la simo ayaa fiican, biqasfi maa zaada min shacariha, wixii geesaha u baxoo tinteeda ka mida in layska jaro, iyo waxalqi maa tanaahara xowlaha. Waa lixadiidi Tarmadiyu, kaana nebigu wuxuu ahaa ya'khudu min cardi lixyati wa duuliha, garkeeda ballaciisa iyo dhirirkeeda labada nebigu waxbuu ka jarahaya waa. Marka waa la habaynayaa, wixii oo dheerdheeraada ayaa laga jarayaa si markaa u wada socdo, laakiin la xiiro ma fiicna waaya. Faxalqu lixyati makruuhun cinda aljumhuur, waqiila xaraamun cinda alxanafiyati lihada iyo walitashabuhi binnisa. Qaal rawaahu lkhamsa. Qaala rasuul, rasuulka ilaahay wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: man lam ya'khud min shaaribihi, shaaribkiisa qofkii aan wax ka qaadin, qofkii shaaribka aan wax ka qabano iska sii daysta, falaysa mina, xaggeenna kama ahaanin waa oo waaba gaal. In qasada tashabuha bilkufaar, gaalada inuu u ekaado hadduu u qasdo, ow laysa calaa dariiqatina alkaamila, dariiqadeenna fiican ma haysto wa. Waay Tarmidi wuxuu qoray: kaana nebiyu wuxuu ahaa yaqusu mid jaraya, ow ya'khudu min shaaribi, ama shaaribkiisa mid qaadaya ayuu ahaa. Wa kaana Ibraahiimu khaliilullaahina khaliiluraxmaani ahayna yafcaluhu, asna mid saas samaynaya ayuu ahaa. Rawaahu Tarmadiyu wanasaa'iyu. Wa qaala Anasun baa wuxuu yihi, Anas ibni Maalik baa wuxuu yidhi: wuqita lanaa, anaka waxaa naloo waqtiyeeyey, fii qasri shaaribi, shaaribka jaritaankiisa, iyo wa taqliimi aladfaari, cijiyaha jaritaankooda, iyo wa nadfi libdi, kolkosha tifitaankeeda, wa nadfi shacri libdi waa kolkosha tinteeda tifitaankeeda, iyo wa xalqi alcaanati, timahoosadka xiiritaankeeda. Waxaa naloo waqtiyeeyey allaa natruka, inaanan ka tegin, akthara min 40 leylatan, 40 habeen wax ka badan inaanan ka tegin, saasaa naloo waqtiyeeye wey. Oo 40 yaa ka badan ha ka tegininaa la yidhi wey. Waaya, macnaha waxaa laga wadaa callamana nebiyu, nebiguna suban wuxuuna baray an natanadafa bi hadihi alashyaa, ashyaadan inaanu isku nadiifino, waqtan bacda aakhara, wa anlaa natrukaha, inaanan ka tegin, akthara min 40 leylatan wey. Walayse almuraadu, walayse taxdiiduna muraadan, taxdiidku muraad ma ahan, balil muraadu waxa weeye muraacaatu nadaafati, nadaafada in la ilaaliyo, waayo min xiinin waqti ilaakhara, ilaa xilliga laga gaaro wa. Macnaha mar kastaba bixasabi alxaaja, markii aad dareento in waxaanu ay u baahan yihiin nadaafad, inay u baahan yihiin nadiifi wey ko, laakiin 40 dhaafsiimaysid wey. Waaya, rawaahu lkhamsatu ila albukhaariya. Can Ummi Cadiyata waxaa laga wariyey anna imra'atan, haween, kaanad waxay ahayd haweentaasi takhtinu inay gudaysa ayay ahayd, bilmadiinati, fi lmadiinati, Madiine inay gabdhaha ku gudaysa ayay ahayd. Waa haweentaasi waa Umu Cadiyada nafteedaa la yidhi wey, gabdhaha ayay gudi jirta, waa magaalada Madiinay ku gudi jirtay. Faqaala laha nebi, nabiga suuban baa wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: laa tanhaki, laa tanhaki, ha ku xeel dheeraan, ha ku xeel dheeraan buu yidhi wey. Oo macnaha gabadha markaad gudayso ha ku xeel dheeraan oo xibinka oo zaa'idka ah, walaa tasta'sili, ha jirid goyn, azaa'ida, midka zaa'idka ah oo bayna xaafatay ilfarji, farjiga labadiisa dhinac dhexdooda ahaaday, alladii kaasoo huwa asagu ka nawaati, laftimireedka la mid ah, ow ka curfi diiki, ama diiqa waayaha guudkiisa la mid ah, yaa waayah kaas ha ku xeel dheeraan waayaha, oo wax badan ha ka jarin, ha ku xeel dheeraan oo wax badan ha ka jarin. Fa inna daalika, kaas inaan lagu xeel dheeraan ayaa axdaa lilmar'ati, haweenta u dheef badan, wa axabu ila albacli, zawjkana asaga ayaa loogu jacayl badan yahawa. Fa innahu axdaa lilmar'ati ay aladu lahaa, asaga ayaa u macaan badan, wa andaru liwajhiha, wejigeedasana asaga ayaa u ifid badan waay. Wa axabu ila albacli ay zawj, zawjkana saas ayaa loo jacayl badan yahawa.
Wadalika ana aldalka bilisbaci, farta la marmariyo, aw bidakari la marmariyo, fii maxali lkhitaan yulidu lmar'ata kaiiran. Waayaha, haweenta ayuu wax badan ayuu u macaanaynahayaa. Wa yuxariku maniyaha, manideedana waa dhadhaqaajinahayaa, albaarida ee qabow, albadi'a ee markaas daahaya. Waaya, fatatacallaqu birajuli, ninka ayay ku dhegaysaa, wa tuxibuhu, waana jeclaanaysaa, fa yuxibuhu, asna waa jeclaanaya, wayaduumu nidaamu zawjiyati, zawjiyada nidaamkeeda ayaana daa'im noqonhaya. Rawaahu Abu Daawuud wadabaraaniyu walxaakimu, walafdu wuxuu ahaa: kaana bilmadiinati, waxaa ahaatay, imra'atun, haween oo yuqaalu laha Umu Cadiyata loo yidhaahdo, oo takfidu ljawaariya, gabdhaha guda, gabdhahii gudi jirta waa, oo gabdhaha guditaankooda ayaa waxaa la yidhaahdaa khafdi baa la yidhaahdaa. Ragga guditaankoodana waxaa lagu magacaabaa icdaar baa lagu magacaabaa. Takfidu ljawaari waa taas la odhanayo. Faqaala lahaa rasuul, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: yaa Umma Cadiyata, Umu Cadiyoy, iqfidii, gud, aljawaariya, gabdhaha gud, walaa tanhakii, hana ku xeel dheeraan guditaankooda, ha ku xeel dheeraanoo xibintaas yaa aad iyo aad ha u jarin wey. Fa innahu cadamu nahkigaas ayaa andaru lilwajhi, wejiga u ifid badan, wejiga saas ayaa u ifid badan wey. Oo gabadha haddii ay arrintaas haddii lagu sameeyo xibintaas aan aad looga jarin, wejigeeda waan dhalaalahayaa. Qofka biyaha aad u caba, ma aragta sida wejigiisa u nuuroo kale, saasoo kale wejigeeda u nuurahaya. Wa axdaa, asaga ayaana dheef badan, cinda zawji, zawjka agtiisana saas ayaa ku dheef badan waay. Zawjkuna sidaas buu jecel yahay oo u wanaag badan waay. Marka saasaa sunnadu nabiga waa saas sala allahu calayhi wasalam waay. Marka geesahan horta in la jaro taas lama ogola, oo qisaas baba ku sugnaanayo. Haweentu hadday jarto waa laga qisaasanaya, haddii la cafiyana diya ayaa lagu cafinaya, oo gabadha diyadooda dham ayaa ku sugan. Laakiin xibintan kaleo waaye hadda laga warramahayo, wax yar in laga gooyaa la rabaa waay. Wax yar baa laga jaraa, kuwa kale geesaha la taabamahayo, xibintaasaa wax yar laga jarhayaa. Saas ayaa sunnada nabiga tahay sala allahu calayhi wasalam. Ashacaru, tinta, iyo wa tarjiilu, shanlayntiisii. Haadaa kani maa warada fiihima, waa wixii labadaa ku soo arooray. Can Anasin radia allahu tacaala canhu waxaa laga wari qaala annahu qaala, Anas bin Maalik inuu yidhi: kaana nebi, nebiga suuban wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam, yadribu shacaruhu, tintiisu inay garaacayso, mankibay, labadiisa garab. Nabiga tintiisu labada garab bay garaacaysay. Macnaha nabiga madaxiisa tintiisu wuxuu gaarayay yaa labada garab ayuu gaarahaya wa acla alkatif wa, halkaasuu gaarahaya wa. Markaas markuu soconayo saab ugu dhadhacahayaa waaya. Yadribuda saasaa looga cabiraya, waa gaaraya laga wadaa. Rawaahu lkhamsatu ila Termadiya. Markii marka oo tinta uu taago sidaas buu ahaa. Wa canhu waxaa laga wari can Anasin qaala inuu yihi: kaana shacaru, nabiga tintiisu wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam, ilaa shaxmati udunayhi, labadiisa dhigood baruurtooda laga gaaro ayuu ahaa. Saabuu ahaa, ilaa halkaabuu gaarahaya, labada dhegood baruurtoodaas ayuu gaarahaya, halkaas buu gaarahaya waaya. Markaasna waa haddii aan la jiidin, haddii aan la taagin weeye waay. Rawaahu Abu Daawuud wanasaa'iyu. Lambar 3 waa ku yidhi: wa fii riwaayatin waxaa ku sugnayd ilaa ansaafi udunayhi, labadiisa dhegooda barkooda laga gaarana ayuu gaarahayan. Riwaaya kalena saas baa ku sugnayd. Walaa tanaafiya baynahumaa, labada riwaaya walaa tanaafiya baynaha maxaa loo dhihi waaye? Waaya, saddexda riwaayo, tinta dhahaysa wuxuu gaarahayey garbaha, iyo midda dhahaysa balaqda ayuu gaarahayey ama baruurta dhigta, iyo midda dhahaysa wuxuu gaarahayey dhagaha kale barkooda, is anfimayaan. Fa kaana wuxuu ahaa idaa madda, haddii uu taago, wasala ila almankibayn, labada garab buu gaarahayo. Wa idaa taraka, hadduu ka tago madigaasna, kaana ila aludunayn, labada dhegood intii ka ayuu ahaanahayo, oo labada dhegood balaqdooda ayuu gaarahayo. Wa idaa qasarahu, hadduu gaabiyana, kaana ila aludunayn, labada dhegood, ilaa ansaafi aludunayn, labada dhegood yaa kala barkooda laga gaara ayuu ahaadawa, halkaabuu ku tegahayo. Marka xadiidkan waxaan laga qaadanayaa tinta in la sii daysta inay sunno tahay. Nabigeenu sala allahu alayh wasalam waa sii daysa jiray tinteegu. Rawaahu Abu Daawud wanasaa'iyu.
Waaya, shaydaanka maaragtay dadka waa fasahadinaya. Waaya, kuwan hadda waxaa soo baxa kuwa timaha sii daysta, waa soo baxeen, waad aragta. Kuwaas waa fiican yihiin kuwaas. Marka maa lagu daysada kuwa gadaasha xiiranaya oo kale, yaa tinta intaas dambe xiiranaya, waaya, ma kuwaas timaha sii daysanaya oo timaha weyn hadda la baxay ma ku daysadaan? Kuwaasuna ma sunnadii nebiga inay la imaanahayaan raguma niyeystaan? Arrintaasaa fiicnaa laheed. وعن ابن cabaasin radia allahu tacaala canhuma waxaa laga wari qaala annahu qaala Cabdullahi bnu Cabaas inuu yidhi: kaana nebi, nebiga suuban wuxuu ahaa sala allahu calayh wasalam yuxibu mid jecel muwaafaqata ahlilkitaab, ahlukitaabka waafaqitaankooda ayuu jeclaa, fii maa kiina uu ku waafaqo lam yu'mar nabiga fiihi maaga aan la amrin. Wixii nabiga aan la amrin ahlu kitaabka inuu ku waafaqo ayuu jeclaay. Maxaa yeelay waa dad hadda kitaab ayagu u nisbo sheeganaya. Wa kaana ahlulkitaabi, ahlukitaabkuna waxay ahaadeen yasduluuna kuwa oo sii daynahaya ashcaarahum timahooda. Timaha ayay waxay ku samay jireen sadli bay ku samay jireen wey. Sadliga waxaa la yidhahdaa tinta oo la dilo xawla ra'si, madaxa geesihiisa lagu diraa la yidhaahdaa. Waa la iska sii daynayaa, meel kasta lagu sii daynayaa ko. Wa kaana almushrikuununa waxay ahaadeen, mushrikiintuna waxay ahaayeen kuwa aan iyaku ahlu kitaabka aan ahayn, waxay ahaayeen yafriquuna ru'uusahum, yafriquuna kuwa kala bixinaya ru'uusahum shacara ru'uusihim, madaxyaashooda tintooda kuwa kala bixinaya ayay ahaayeen. Kala bixinta waxaa laga wadaa waa kala barayeen, saasay u kala barahayeen, sida timaweynta hadda tinta ay ka dhigata maaragtay ayay ka dhiga jireen. Ko saasay samay jireen kulaha. Ko fasadala nebiyu, nebiga suuban tintii ayuu raariciyey. Fasadala nebi, nebiga suuban wuxuu raariciyey naasiyatahu, foodiisa ayuu raariciyey. Waaya, tintii dhammeed buu nabigu raariciyey sala allahu calayh wasalam. Waaya, macalfoodii ayaa markaa soo gelaysay mogsoontaa, meel kasta ayuu ku raariciyey, macalfoodda xataa waa ku, maxaa yeelay ahlu kitaabka ayuu ku waafaqahayay. Uma faraqa, nabigu waa kala geeyey shacrigii bacdu, markaa ka gadaal buu ayuu kala geeyey oo waayahay waa uu kala barayoo sidaas buu nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam. Saas wuxuu ku sameeyey, wuxuu u sameeyey biamrin min Allaahi tacaala, amar Ilahay xaggiisa ka ahaaday ayuu arrintaa u sameeyey. Arrin Ilaahay xaggiisa ka ahaaday ayuu u sameeyey, waa la amra. Marka tinta in la sii daysto ee la kala baro ayaa sunnadu taa. Can Caaishata radia allahu tacaala canha waxaa laga wariy qaalad annaha qaalad Caaisha inay tiri: kaana nebiyu, nebiga Ilaahay wuxuu ahay sala allahu calayh wasalam yuxibu mid jecel atayamuna, midigaysi ayuu jeclaa, mastadaaca wixii uu awoodo ayuuna ku jeclaa. Mastadaaca yuxibu tayamuna, midigaysi ayuu jeclaa, mastadaaca muddata istidaacati, awoodidiisa muddadeeda ayuu midigaysi jeclaa. Fii shanihi, shanigiisa ayuu ku jeclaa, kullihi, shaniga kulligiisa ayuu ku jeclaa. Fii shanihi kullihida waxaa laga wadaa waa caamun uriida bihi lkhusuusu waay, waa caam laakiin khaas baa laga wadaa oo wax alla wixii min baabil karaamo ah inuu midigta ku bilaabo ayuu nabigu jeclaa. Fii duhuuri, dahaaro qaadashadiisa ayuu ku jeclaa. Markuu dahaaro qaadan midigta ayuu ku bilaabi jiray, gacanta midigta iyo lugta midigta. Wa tarajuli, wa fii tarajuli, shanlaysigiisa ayuu ku jeclaa. Markuu shanlaysanayo madaxa iyo wejiga, madaxa iyo garka midigta iyo dhinka midigta ayuu bilaabi jiray. Wa tanaculihi, wa fii tanaculihi, kabagashigiisa ayuu ku jeclaa. Markuu kabaha gashana midigtuu ku bilaabayay. Wa siwaakii, wa fii siwaaki, cadayaysigiisa ayuu ku jeclaa. Markuu cadaysanayana afka dhanka midigta ayuu ku bilaabi jira. Rawaahu lkhamsatu baa xadiidka wari. Can Cabdillaahi bni Muqafalin waxaa laga wari qaala annahu qaala Cabdullahi bni Muqafal inuu yihi: naha nebi, nabiga suuban dadka wuxuu ka reebay sala allahu calayhi wasalam can itarajuli, shanlaysigii buu ka reebay, ilaa kiban, waqti waqti maahane. Wa qofku inuu shanlaysto mar kastaba nabigu waa diiday sala allahu calayhi wasalam. Shanlaysi waa diiday ilaa xilli xilli maahane. Waayaha, fa ina kahratahu, haddee shanlaysiga oo la badiya, tarafuhun waa raaxaysi, laa yaliiqu markaas aanan qofka muuminka aan u cuntamayn. Wa kaana nebi, nebiguna wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam ya'muru mid amrahaya bitarki kathiiri irfaahi, waayahaw, raaxaynta midkeeda badan in laga taga ayuu nebigu amrahayay sala allahu calayhi wasalam. Rawaahu asxaabu sunan baa xadiidka wari bisanadin saxiix. Marka ma fiicna shanlaysiga tirada badan, ma fiicna. وعن ابن عمر رضي الله تعالى عنهما waxaa laga wari qaala annahu qaala Cabdullah بن Cumar inuu naha nabi, nabigu suuban wuxuu dadka ka reebay sala allahu calayhi wasalam can ilghazaci, jeegaxiirka ayuu nabigu dadka ka reeba. Jeegaxiir Waaya, qiila libni Cumar, Cabdullaahi bin Cumar baa waxaa loo yidhi: wama alghazacu, jeegaxiirku muxuu yahaa? Qaala Cabdullahi bin Cumar wuxuu yidhi: yuxlaqu bacdu ra'si sabiyi, sabiga madaxiisa qayb ka mid ayaa la xiirahayaa, wayutraku bacdun, bacdina waa laga tegahayaa, qaybna waa laga tegayaa. Waayaha, marka jeegaxiirka culimmada ku fasiri jirta ma ahane, yaa qazaca nabiga uu reeba waxa weeye madaxa qayb ka mida la xiiro, qaybna laga taga waay. Arrintaasi waa arrin manhi ah. Waaya, alqazacu bitaxriiki fasarahu Ibnu Cumar, wuxuu ku fasiray biannahu xalqu bacdi ra'si sabiyi, sabiga madaxiisa qayb ka mida in la xiiray inuu yahay, iyo watarku bacdihi wa walbacdu lmatruuk, bacdiga laga tegahayana yusamaa waxaa lagu magacaabaa du'aabatan, food baa lagu magacaabaa, waqasatanna waa lagu magacaabaa idaa kaana fi naasiyati wey. Wanahyuna lilkaraahati buu u sugnaaday. Falqazacu marka makruuhun, in madaxa qayb ka mida la xiiraa qaybna laga tagaa, waaya karaahiye noqonaysaa. Waaya, rawaahu lkhamsatu ila Tirmidiye. Wa canhu waxaa laga wariyey can raawi lawali qaala annahu qaala, raawiga hore inuu yihi: annabi, nabiga suuban wuxuu arkay sala allahu calayhi wasalam sabiyan, sabi ayuu arkay, sabigaasoo qad xuliqa la xiiray, bacdu ra'si, madaxiisa qayb ka mida la xiiray ayuu arkawa, oo wa turika bacduhu, madaxa qayb ka midana laga tegey. Fanahaahum nabiyu, nebigu waa uu reebay sala allahu calayhi wasalam. Fanahaahum ay ahlahu, annabiyu ayaa reebay sala allahu calayhi wasalam. Canugaa dadkiisii nebigu waa reeba, waa reebadii waa tan. Faqaala nabiga suuban wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: ixliquuhu, ra'siga xiira, kullahu, dhammaantiis xiira, aw utrukuuhu, waayo ra'siga ka taga, kullahu, dhammaantiis ka taga, waa kulligiis wada xiira ama kulligiis ka wada taga, ee qaybaan xiiraynaa qaybna waan ka tegaynaa, yaa arrintaas ma fiicna ayuu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Rawaahu, xadiidka Abu Daa'uud baa wariyay, wanasaayo. Waaya, marka nebigu markuu nahyinayo wuxuu u nahyinayaa waa hade waa shay waa manhi, waa wax karaahiyaa. Wa qaala Anasun baa wuxuu yidhi, Anas bin Maalik baa wuxuu yidhi: kaanat lii, waxaa ii ahaatay, waaya, du'aabatun, food baa ii ahaata waa oo madaxii inta kale inta la soo xiiray ayaan qayb ayaa meeshan kore ku reebta waa fooddaas ayaa ii ahaata waa. Faqaalat lii ummi, aniga hooyaday baa waxay ii tidhi: laa ajuzuhaa, ma goynahayo ayay tidhi, waa ma goynahayo ayay tidhi, waaya fooddaas anigu ma jarahayay tidhi. Maxaa yeele kaana rasuula, rasuulka Ilaahi baa wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam yamuduhaa, mid taagahaya ayuu ahaa, waya'khudu bihaa, qabanayana. Nebigu intuu saa u qabto ayuu nebigu saa u taagi jiray sala allahu calayhi wasalam. Marka meeshay noogu oolaysaa annaguna waa qabanaynaa sidii nabiga sala allahu calayhi wasalam meel uu qaban jira weeye aan u barakaysanno. Waaya, saas bay leedahay. Ko rawaahu, xadiidka Abu Daa'uud baa wariyey, Nasaa-ina waa wariyey bisanadin saxiixin can Ziyaad bni Xusaynin buu ka wariyey, can abihi annahu buuna wariyey, waaya aabbahaasi ataa linabi, nebiga inuu u yimaaday sala allahu calayhi wasalam, oo fa wadaca yadahu, uu ku dejiyey, calaa du'aabatihi, foodiisa, wadacaa lahu, uuna u duceeyey. Fa fiihi, xadiidkan waxaa ku sugan maca xadiidi Anasin jawaasu du'aabati, fooddu inay bannaan taawa, macnaha tinta inta kale inta lasoo xiiro meeshaan lagu reebto inay bannaan taawa xoogaa. Wa fiihi xadiid wa fii maa qablahu, waxa ku horayna waxaa ku sugan nahyun canha, oo layska reebo foodda layska reebo. Maxaa yeele nebigu sala allahu calayhi wasalam waa kii soo reebay labadii xadiid hore, waa ku soo diiday madaxa qayb la xiiro qaybna laga tago, waa kii ku soo diiday. Wayumkinu ljamcu baynahuma, labada xadiid in la jamciyo ayaa suurtoobaysa, lagu jamciyo biana alghazaca, jeegaxiirka qazaca almanhiya canhu la reebay, huwa xalqu bacdi ra'si, madaxa qayb ka mid oo la xiro, iyo watarku bacdi, qayb oo laga tago wey, bacdiga alakhari kale. Waaya, taas lama ogola, waa karaahiyo. Wadu'aabatu ljaa'isatu, du'aabada oo bannaana, hiya irsaalu bacdi shacri ra'si, madaxa qayb ka mida, madaxa tintiisa qayb ka mid oo la diraa la yidhaahdaa. Qaybta hore waa la yska dirahayaa, iyo wadafrulbaaqi, inta kalena waa inta kalena la farduubo, inta kalena la tidco. Xaafidka saas ku sheegaya kulaha. Waaya, marka waxay leeyihiin laakiin ay dhib ma lahan, ghazaca iyo du'aabadu labadaba waa karaahiyo. Nebigu sala allahu calayhi wasalam markii uu ka qabanayay oo uusan dhehin iska xiirna, Hadda inay bannaan tahay ayuu nabigu caddaynaya sala Allahu caleyh wasalam. Maxaa yeele karaahiyadu waxay ku jirtaa waxyaalaha oo jaa'isaadka ah ayay ku jirtaa. Marka lagu leeyahay qascu waa iska layska ogol yahay oo dhibaato ma lahan, waa haddii aan looga dan lahayn atashabuh bilkufaar, haddaan looga dan lahayn. Laakiin haddii atashabuh bilkufaar haddii loo samaynayo, xaaraam wey, taas lama ogola wey. Waaya, hadda dhallinyaradu waxyaalaha ay ku aafaysan tahay yaa waayahay, waxay u badan yihiin inay ka wadaan niman gaalo ah oo waayahay inay ku arkeen, waaya marka saas inay u samaynahayaan, sidaas ayay u badan tahay. Waaya marka xaaraan bay noqonaysaa arrintaas, marka la ogolaamayo haddii saas loo samaynayo. Laakiin haddaan saas loo samaynayn, karaahiye ayuu iska noqonaya. Haddii la iska dayana ajir baa laga helayaa, haddii la samayn lagu dambaabi mayo. Waaya, laakiin alwaaqic sida dhacday, waaya dadkaas xuxunka oo gaalada ah wixii lagu arko in looga daysado ayay dadku sameeyaan. Nabiguna sala Allahu calayh wasalam waa ka digay, waa kii odhanaya xadiidka macnihiisu waa kii ahaay: waxaad raacaysaan ummadihii inka horreeyey, yaa sunnadoodii baad raacaysaan, shibran bishibrin wadiraacan bidiraacin, yaa taaka taako iyo dhudhun dhudhun, tilaabtay qaadaanba waad qaadaysaan wey. Xataa low salakuu xujra dabbin, xataa hadday qaadaan abeesalugaaley godkeed, macnaha waddo aad iyo aad u liidata, xataa hadday qaadaan, la salaktumuhu, waa qaadaysaan. Wax alla wixii xun ay sameeyeen adduunkana waad ka daba samaynaysaan. Yaa nabiga maxaa lagu yidhi? Yahuud iyo nasaara miya oo yaa kaluu yidhi wey. Marka arrintaasi arrin xaaraama weeye, dadka in looga digo, laga wacyigeliyo, la tago dadka timaha xiira loo tago, yaa dowladda lala saldhigga iyo waxyaalahaas la yidhaahdo la hadla, ninkii lagu arko asagiyoo ka xiiraya dadka saa u xiirahaya, waayahay shaqadiisuu ku weynayaa. Arrintaas aad bay u fiicnaa laheeday, laakiin yaa samaynaya heew? Waaya, dadkii oo dadka u fara dhuudhuubanay haddaysan samaynayn, adii maa samayn karaa hede? Waaya, walle waa la wada dambaabaya, qofkii awood u helihaya waa dambaabaya. Munkarka la zuuliyo ayaa la rabaa, munkarka haddii la zuuli waayo waa la wada dambaabaya. Can Abi Hurayrata radia Allahu tacaala canhu waxaa laga wariyay nabiga xaggiisa wuxuu ka wariyey sala Allahu calayhi wasalam, qaala annahu nabiga suuban qaala inuu yidhi, oo ciwaankan wuxuu uga hadlahayaa khadbu shacri, tinta oo la cilaamo, hadaa maa warada fiiha, macnaha cirada ragga iyo dumarka in la cilaamo waa sunno, si markaasi gaalada loo khilaafo. Gaaladu waad aragta iyako hal gaal oo ciro leh oo cilaama weligaa arki maysid wey, waa timacad yihiin yaa. Waaya, marka waxaa la dooni in tinta la cilaamo ayaa la dooni. Cirada waxa uu asal ahaana leeyahayo, waayahay, dhiigga ayaa wuxuu ku yaraanayaa tinta meesha ay ka soo baxdo, markaasaa tinta midabkeediia ayaa caddaan isku bedelaya. Waayahay, can Abi Hurayrata radia Allahu tacaala canhu waxaa laga wariyay can nabiga xaggiisana wuxuu ka wariyey sala Allahu calayhi wasalam, qaala annahu nabiga suuban qaala inuu yidhi: ina alyahuuda iyo wanasaaraa laa yasbuquuna, waayahay, shaybahum, ciradooda ma cilaamaan, ee fakhaalifuhum, khilaafu adinku cilaama. Waayahay, amarkaasi marka waa sunno, amru nadbi waaye, waxaana lagu cilaamayaa, waaye xadiidkan dambe cadday doona. Rawaahu lkhamsa. Wa utiya biabi Quxaafata ayaa lala yimaaday yowma fatxi Makata ayaa lala yimaaday. Abu Quxaafa waa waalidu Abi Bakar, waa maalintii yowmulfatxi ayuu islaamay, ilaa Sayd Cumar khilaafadiisiina waa noolaa. Ninkaas baa nabiga loola yimaada, wara'suhu madaxiisa iyo walixyatu garkiisu naxal ka thaqaamati amboohi ay la mid yihiin, bayaadan min bayaadin, xagga caddaanka, geedka amboohiga la yidhaahdo ayay xagga cadaanka kala mid ahaa, ayuu kala mid ahaa. Waayahay, geedka amboohiga la yidhaahdo, geedka birinta ka baxa oo caddaanka ah, oo waagii hore intaan aan casriga aan la gaarin inta saas loo soo qabsado, waayahay, oo la geliyo fodarayaasha lagu jiifa jiray, yaa miyadaan arki jirin? Yaa somagale miyaa la yidhaha? Ya arrin somagale ma maqlahayo, muxuu leeyahay? Kheer somagale miyaa? Waa sax.
Waa reera soomagalahaas waay. Reera soomagalahaas sida uu u caddaay, sida uu cad yahay iyo garkiisa iyo madaxiisu ay u caddaayeen waaye. Faqaala rasuul, rasuulka Ilaahay markaas wuxuu yihi sala Allahu calayhi wasalam: hayiruu haadaa, bayaadkan dooriya, bishayin, shay ku dooriya, wajtanibu sawaada, madowgana ka dheeraada. Madowgana macnaha midabka madowgaana ha ku doorinina, ee guduud iyo jaalle iyo waxaas ku dooriya. Rawaahu Muslim wa Abu Daa'uud. Madowga ha layska daaya ayuu nabigu sala Allahu alay wasalam. Waaya. Wa su'ila Anasun baa waxaa la su'aalay: akhadaba nebi, nabiga suuban ma cilaamay sala Allahu calayhi wasalam, shaybahu, ciradiisa wa nabiga Ilaahay bal ciradiisa ma cilaama Anas la yidhi. Qaala Anas wuxuu yidhi: lam yabluqi shayba, cira nebigu maba gaarin, ilaa qaliilan, wax yar ma ahane. Oo nebiga ciradiisu waaba yareed buu leeyahay, wax oo markaas cilaan u baahan maysan ahayn. Waa isagu sida uu hadalka u dhigay iyo say la noqotay, rag ku khilaafsan ayaa imaan doona. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugneed: innahu nebigu lam yakhdib, ma cilaamin, shaybahu, ciradiisa. Maxay maysa badnaynoo wax cilaan loogu baahan yahay mayan ahayn. Walow shi'tu, haddaan dooni lahay, an acudda, inaan tiriyo, an acudda, inaan tiriyo haddaan dooni lahaa, shamadaatihi, nabiga cirooyinkiisa, shamadaatihi, nabiga baraxyaashiisa, barax macnaha cirooyinkiisa oo tinta madowga barxaya, shamadaatihi, cirooyinkiisa inaan tiriyo haddaan dooni lahaa oo fii lixyati, nabiga garkiisa ahaadeen sala Allahu calayhi wasalam, lacadadtu, waan tiri lahaa. Macnaa wax la tiri karo ayay ahaadeen oo markaas aan cilaan aan loogu baahnayn ayay ahaayeen. Saas daraaddeed ayuusan nebigu sala Allahu calayhi wasalam ayuusan u cilaaman ayuu leeyahay. Oo labada hareed dheer iyo madaxa iyo canfaqada ayaa wax yar baa nabiga uga soo baxay sala Allahu calayhi wasalam, ilaa 17 ciroo kale, bacdigoodna 24 bay dheheen. Rawaahu Shaykhaan wanasaa'iyu. Walafdu Nasaa'iga lafdigiisa wuxuu ahaa: lam yakhdib, nebigu ma cilaamin cirada, lam yakhdab shayba, nebigu cirada ma cilaamin. Maxaa yeelay inamaa kaana shamadu, ciradu waxay ahayd cinda alcanfaqati, faruurta, faruur nuugta agteeda ayay ahayd, yasiira, mid yar xaal ay tahay. Wa fi sudqayni, labada dhafoor ayay ahayd, yasiira, mid yar xaal ay tahay. Wa fi ra'si, madaxa ayay ahaatay, yasiira, mid yar xaal ay tahay. Marka xabad xabad bay ahayd yaa, marka cilaan uma uusan baahnayn. Ana saasaas dhahaya, laakiin fiiri, Cabdullah bin Cumar baa khilaafsan, isaga ayaana warkiisa ayaa la qabsanayaa. Wa qaala bnu Cumara wuxuu radia Allahu tacaala canhu: kaana nebigu wuxuu ahay sala Allahu calayhi wasalam yalbasu, mid maranaya, annicaala, kabaha, asibtiyata ee maqaar la'aanta loo nisbeeyey, asibtiyata ee tima la'aanta loo nisbeeyey, macnaha allatii laa shacara fiiha, waa koba maqaar ah oo hal tin aan lahayn buu nabigu qaadan jiray sala Allahu calayhi wasalam. Wa yusafiru, nabigu wuxuu cilaamahaya, lixyatahu, garkiisa ayuu cilaamahaya, bilwarsi buu ku cilaamahayey iyo wazacfarani, zacfaraan buu ku cilaamayey. Labaduba tinta gaduud bay ka dhigayaan. Wa kaana bnu Cumarna wuxuu ahaa yafcaluhu, madkuurka mid samaynaya ayuu ahaa, oo ah cilaanka oo la cilaamo cirada lagu cilaamo bilwarsi wazacfaraan ayuu samay jiray. Rawaahu Abu Daa'uud walbukhaariy wanasaa'iyu ayaa xadiidka wariyey. Marka zacfaraanku waa macruuf, warsiguna waxa weeye waa nabtun yamaniyun, Yaman loo nisbeeyey, asfaru, jaalla ah, yusbaqu bihi, waa lagu rinjiyeeyaa. Wa masbuuquhumaa axmaru, waa mid guduudan, waa guduudan yahaw. Fabnu Cumara ra'aahu, nabiga ayuu arkay, yasbiqu bihimaa, xaal uu labadaba ku rinjiyeynayo. Wa kaana yafcaluhu, wa hada laa yunaafii qowla Anasin, Anas hadalkiisa ka hor imaamayo oo ahay inahu nebigu lam yaqdib, ma cilaamin, fa inahu Anas lam yarahu, ma arkin nebigoo cilaamaya, ma arkin. Marka markuu leeyahay nebigu ma cilaabin, anigu asagoo cilaamaya ma aanan arkin wey, saasaa laga wadaa waayo. Laakiin Cabdullahi bin Cumar waa arkay asagu, markaasuu leeyahay nebigu waa cilaami jiray sala Allahu calayh wasalam. Qaala Abuu Rimtha wuxuu yidhi, waayahaw, waa nin reer Taym ah, min waladi Imrilqays buu ka mid yahaw. Ataytu nabiya, nabiga ayaan u imaaday sala Allahu calayhi wasalam, ana aniga iyo wa abii, aabbahay baa u nimaadnay. Wa kaana nebiyu, waqad kaana nebi, nebigu xaal uu ahaaday ayaana u nimaadnay. Nebigu xaal uu ahaaday qad ladakha lixyatahu, garkiisa mid ku dharoobay, bilxinaa'i, xinni ku dharooba. Waa nabiga isagoo garkiisa xinni ku dharoobaan labadeenna u nimaadna uu yiri wey. Waa ka nabigu inuu garka cilaamo jira waa taa. Wacan Abi Darin waxaa lagu yiri radia Allahu tacaala canhu can nabi, nabiga xaggiisana wuxuu ka wariyey sala Allahu calayhi wasalam.
Qaala annahu nabiga suuban qaala inuu yidhi: ina axsana maa, shay midka ugu wanaagga badan, maagaasoo guyira bihi maaga lagu doorinayo, haadaa kan ashaybu ee cilada ah, ee cirada ah, alxinaau waa cilaanka iyo walkatamu daawa madoobaysta, jamiic jamcan kuwa laysku darayana xaalay yihiin. Saasaa u qadaraysaa. Ina axsana maa, shay midka ugu wanaagga badan oo guyira bihi maaga lagu bedelo, haada shaybu ciradan oo tan ah, ciradan caddaanka ah wax lagu bedelo waxa ugu wanaagga badan, alxinaau waa cilaanka iyo walkatamu madoobaysta waa. Labadaas ayaa laysku darayaa. Alkatamu waa nabaatun oo yamaniyun oo sibquhu rinjigiisu aswadu uu madow yaha waa. Xinaankuna waa sibqun axmaru, sibquhu axmaru, asna wixii lagu rijiyey guduud buu ka dhigayaa, katamkuna wixii lagu rijiyey madow buu ka dhigayaa. Fa idaa musija axaduhumaa bilaakhari, midkood haddii mid kale lagu dheeho, kaana sibqu bihi lagu rijiyey wuxuu noqonayaa aswada mid madow oo maa'ilan ila alxumrati guduud u leexanaya, waa midka bunniga la yidhaahdo. Hadda wixii inta laysugu kaa soo dardaray ayaa lagu soo sanceeyey, waa lagu soo casriyey, waa midkan bunniga la yidhaahdo. Alxinaa iyo walkatamu ka kooban yahay. Wa huwa afdalu anwaani sibqi wey. Waxaa tinta lagu rinjiyeeyo oo caddaankii looga bi'iyo midabadiisa midka ugu fadliga badan wey. Waqad khadaba nabiyu sala allahu calayh wasalam, nabiga suuban wuxuu ku dharoobay oo rintinta uu ku cilaamay bisufrati jaallo iyo walxumrati guduud fi lxadiiثayni qabla huwa. Rawaahumaa labadan xadiid asxaabu sunan baa wariyey. Waaya marka guduudkana waa la ogol yahay, jaallahana waa la ogol yahay, labada oo laysku darana waa la ogol yahay, oo marka uu noqonahayo sawaadan maa'ilan ila alxumrati wey. Madow tiqa maahane, waa madow oo guduud u iilan waaya. Hadduu laakiin madow yahay, waa kan madow hadduu noqonayo oo dadku midkay u badan yihiin. وعن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما waxaa laga wariyay can nabi, nabiga xaggiisana wuxuu ka wariyay sala allahu calayh wasalam, qaala annahu nabiga suuban qaala inuu yidhi: yakuunu qowmu qowm ayaa ahaanaya, qoomkaasoo yakhdibuuna ee cilaamahaya fii aakhiri zamaani, yakhdibuuna shaybahum ciradooda cilaamahaya fii aakhiri zamaani, aakhiru zamaanka ayayna ahaa doonaan. Aakhiru zamaanka waxaa ahaanahaya qowmun oo yakhdibuuna shaybahum ciradooda cilaamaya bisawaadi madowna ku cilaamaya. Waayahaw madow bay ku cilaama ka xawaasilil xamaami, qooleyda galaanguladoodoo kale ah wey. Qooleyda sida oo qoorteedu ay u madowdaha maaragtay, sidaasoo kale markaa tinta u madoobaanaysaa wa. Qoom ayaa imaan doona sidaas samaynaya oo tintooda intay aad u madoobeeyaan ay noqonayso kaxwaasil xamaam, gooleyda waayaha wey, waayo qoorteedoo kale ay noqonayso wa. Ko laa yariixuuna kuwaasi carafsan mahayaan raa'ixata aljannati, jannada carafteeda ma carafsanahayaan. Laa yariixuuna raa'ixata aljannati, jannada carafteeda maba carafsanahayaan. Inay galaan iska deeye, jannada xataa carafteeda heli mahayaan. Ko saas buu leeyahay. Laa yashumuuna riixa aljanna, jannada carafteeda ma urinahayaan. Yaxtamilu marka waxaa suurtoobaya ana hada lijacli lixaahum, waxaa saas ugu dhacaysaa gararkooda ay ka dhigeen iyo ciradooda ay ka dhigeen kaxawaasilil xamaami waaya bicalqi cawaaridihim wa ibqaa'i lixaahum kacaadati bacdi alkafarati, wayaxtamilu annahu likhadbihim bisawaadi tagyiiran aw khuyalaa'a. Wacalaa kullin huwa xadiidku lizajri buu u sugnaaday iyo watanfiiri racdayn buu u sugnaada. Fa ina xalqa lixyati iyo wasibqa bilaswadi makruuhun waaya. Rawaahu xadiidka Abu Daawud wanasaa'i ayaa wariyeen. Wasu'ilad Caaishatu ayaa waxaa laga su'aalay can khidaabi alxinaa'i, waayo cilaanka oo lagu cilaamo ayaa laga su'aalay. Waay can khidaabi alxinaa, cilaanka oo cirada lagu cilaamo ayaa laga weydiiye wey. Cilaanka caadiga in cirada lagu cilaamo ka warran baa layidhi. Faqaaladu waxay tihi: laa ba'sa bihi, khidaabkaas yaa wax dhibaataa kuma sugnaa, walaakinanii anugu akrahu waan kahanahayaa, maxaa yeelay fa ina xibii maxbuubkaygii Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam kaana wuxuu ahaa yakrahu riixahu, xinaha urkiisa mid kahanaya ayuu ahaa. Urkiisa nebigu waa kaha jiray sala allahu calayh wasalam, laakiin dhibaato ma lahan. Fiihi waxaa ku sugan ana alxinaa'a laysa bidiibin inuusan ahayn, wailaa hadduu dib ahaa lahay la axabahu nabiyu baa jeclaa lahay sala allahu calayh wasalam.
Wa canhaa waxaa laga wari, Caaisha waxaa laga wari, qalad inay tidhi: awma'ad imra'atun, haween ayaa waxay u ishaartay, min waraa'i satrin, daah gadaashiisana waxay ka ishaartay. Waayahay, biyadihaa, haweentaasoo biyadihaa gacanteeda kitaabun maktuubun, mid la qoro uu ku sugan yahay, ila nebiy ba u ishaartay sala Allahu calayh wasalam. Haween oo daah gadaashiisa ku sugan oo gacanteeda kitaab uu ku sugan yahay baa nabiga sala Allahu alay wasalam saa gacanta ugu taagta wey. Awma'ad imra'atun, haween ayaa waxay ishaartay, haweentaasoo min waraa'i satrin, daah gadaashiisana ahaatay, haweentaasoo biyadihaa gacanteeda uu ku sugnaaday kitaabun maktuubun, mid la qoray uu ku sugnaaday, ayaa gacanteeda ayaa ishaartadha ila nebi, nebiga intii ka ayayna ishaartay sala Allahu calayh wasalam. Waayo, nebiga macnaha soo jeedinaysa sala Allahu calayh wasalam, kitaabkay rabtaa inay u dhiibto. Faqabada nebigu yadahu, gacantiisa ayuu laabay. Faqaala nebigu wuxuu yidhi: haddan waxaan gacanta u laabayaa, maa adrii, ma ogi, ayadu rajulin ahiya yadaani yadu rajulin, nin gacantiis miya, am yadu imra'atin, mase waa haween gacanteedii wey, kala garan mahayuu yidhi wey. Se waxaa la arkaa inay intaan taabtay markaan wax ka qaadanay in naag noqotee wey. Qaalad markaasi waxay tihi: bal yadu imra'atin, waa haween gacanteedii wey, haween gacanteedii waayay tiri wey. Qaala nabigu wuxuu yihi sala Allahu calayhi wasalam: low kunti imra'atan, haween haddaad ahaa laheed, laqayarti adfaaraki, cijiyahaaga ayaad doori laheed, bilxinaa'i, cilaan baad ku doori laheed wey. Yaa cijiyahan cadcad ayaad gududi laheed buu yidhi wey, si markaa lagu garta inaad dumartaawa oo sunnadana aad u waafaqdeed wey. Fiihi waxaa ku sugan ana khadba alyadayni waarijlayni mustaxabun lilunhaa, labada gacmood iyo labada lugood in oo la cilaamo in dumarka loo sunnaynayo, litamtaaza can irajul, ninkasay uga soocmato, wa huwa xaraamun lirajul. Laakiin khadbigaas oo labada gacmood iyo labada lugood la cilaamo ninka xaaraan buu ka yahawa. Waayaw, wuxuu leeyahay: rawaahumaa Abu Daa'uud baa labada xadiid wariyey, wanasaa'i, nasalullah towfiiqa, aamiin. Marka bisanadayni saalixayni. Fa fii hadihi nusuus waxaa ku sugan ana sibqa mustaxabun, tinta oo madowga ah, cadaanka ah, rinjiyeynteeda mustaxabun lirajuli walmar'ati, ninka iyo dumarka labadaba in loo sunaynayo, biayi lownin, midab mid alla mid alla midkii la helaba wey, biayi lownin, midab midkii ka hona lagu sunaynayo, ilaa bilaswadi ma ahane, fa inahu makruuhun tansiihan. Wamala Nawowi ilaa annaha karaahatu taxriimin, walaakin rakhasa fiihi jamaacatu min alsaxbi waltaabiciina waasalafi asaalix ka Cuthmaan iyo wasacdi bn Abi Waqaas wacuqbatu bnu Caamirin iyo wajariirun walxasanu walxusaynu wabnu Siriin wagayruhum, wafacaluuhu radia Allahu, waaba sameeyeen. Waaya, wakaas sunnuu noqonayaa buu leeyahay. Yaxrumu lwaslu, xariirin ayaa xaaraama, iyo walwashmu, xardhid ayaa xaaraama kula hawa. Waaya, wanaxwuma, labadaas wixii lamid ayaa xaaraama wa. Wasliga waxaa la yidhaahdaa hore yaa tinta, qofku tintiisa inuu la xiriiriyo tin kale say u dheeraata tintu wey. Washmigana waxaa la yidhaahdaa gharsu ibratin wanaxwiha, cirbad iyo wixii lamida in la tallaalo, filjildi, maqaarka lagu tallaalo, xataa yasiila damu, ilaa markaa meesha dhiig uu ka soo dareersado. Wayudaru calayhi, markaasaa waxaa lagu ridahayaa, lagu shubahayaa, binaxwi kuxlin, indhakul iyo wixii lamida, aw niilatin, ama bahasha niilada la yidhaah, fa yakhdaru, markaas waa cagaaranayaa. Macnaha saas baa la odhanaya iyo maalanba saas markii meeshii dhiigowdo baa waxaa la marinayaa indhakuushaas ama niiladaasaa la marinayaa, markaasaa meeshii waa iska cagaarnaanaysaa weligeed wey. Sharaxaadaas wey, sharaxaadaasaa laga rabaa. Marka lama ogola waaya. Iyo labadaas wixii lamida, sida ilkaha la soofeeyo oo kale, la yaryaraysto oo kale, iyo waaya fanax laysku yeelo oo kale, iyo annamas, waxa namaska la yidhaahdo, yaa ingerka lasoo xiirxiiro iyo geesaha laga soo meeshaas yarka ah lagu soo reebto, iyo arrimahaasoo kale arrin la ogolyaha ma ahan, waa karaahiyo taas, namaskaas waa karaahiyo. Can Abi Hurayrata radia Allahu tacaala canhu waxaa laga wari can nabi, nabiga xaggiisana wuxuu ka wariyey sala Allahu alayh wasalam, qaal annahu nabiga suuma qaala inuu lacana Allahu, Ilaahay wuxuu lacnaday, alwaasilata, midda tinta xiriirisa, iyo walmustawsilata, midda xiriirinta dalbaysa, midda tinteedu ay gaaban tahay yaa ee waaya tinta xiriirinaysa iyo midda loo xiriirinaya, labadu waa malcuuniin.
Waayahaw, marna lama ogola. Waaya, oo nabigeena sala Allahu alayh wasalam haween baa u timaaday. Markaasi waxay tii: "Yaa rasuul, rasuulka Ilaahayow, ina lii ibnatan, gabar baan leeyahay, caruusan ee la rabo in la arooso, aroosad ah. Waqad tamazaqa shacaruhaa, tinteeduna waa go'go'ay, waayahay, min khisbatin, qandho iyo, waayahaw, qandho iyo maxaanku idhaahdaa, baallihii oo cambaar, waayahay, ayaa tinteeda u gogo'day. Afa asilu, ma xariirinaya?" Nebigu mayuu yidhi. Lacana allaahu alwaasilata waalmustawsilata, fadakara alxadiida. Walwaashimata, midda xardhaysa tinta, iyo walmustawshimata, walwaashimata, midda jirka xardhaysa, iyo walmustawshimata, midda xardhidda dalbaysana nabigu waa lacnaday sala Allahu calayh wasalam. Waayahay, meesha hadda la xardhay najaasay noqonaysa, in la zuuliya waa xaaraam. Qof mukallaf hadduu sameeyey oo in la sameeyana inay xaaraam tahana og, waa waajib in layska zuuliyaa, ilaa idaa khaafa dararan fa yucfa canhu. Wa sumica Mucaawiyatu waa la maqlay, radia Allaahu tacaala canhu, caama xaja, sanadka uu xajiyaa la maqlay. Waa sanad macruuf ah. Sanadka uu xajiyey Mucaawiya ayaa la maqlay. Wahuwa xaal calal mimbari uu ku sugan yaha la maqlay. Wa biyadihi, Mucaawiya gacantiisana xaal qusatun, koox ay ku sugan tahay ayaa la maqlay, oo min shacarin, tin ah. Wa mimbarkii nebigu intuu fuulay ayuu xoogaa tina ayuuna gacanta ku wataawa. Wayaquulu, xaal uu leeyahaa la maqlay: "Ayna culamaa'ukum? War culimmadiinnii awar, ree ahlu Madiinow? Samictu nebiya." Munkarkan maxay u reebi waayeen? Samictu nebiya, nebiga ayaan maqlay sala Allahu calayh wasalam, yanhaa, xaal uu reebahayo, can mithli haadihi, midaan oo kale wa. Asagoo nabigu midaan oo kale reebahaya ayaan maqla wa. Midaan oo kale waxaa laga wadaa waxaanoo kale in timaha lagu xiriirsado yaa. Wa qaala nabiga suubana wuxuu yidhi sala Allahu calayh wasalam: inamaa in kalame halakad banuu Israa'iil ayaa halaagsantay, xiina xilligii bay halaagsantay, ittakhada haadihi midaani nisaa'uhum, naagahoodu ay yeesheen wey. Xiina xilligii bay halaagsantay, ittakhada haadihi midaan nisaa'uhum, dumarkoodu ay yeesheen. Dumarkoodii baa waxay yeesheen waxaan tinta lagu xiriirsanayo yaa. Culimmadiina waa ka radi waayeen, Ilaahay waa halaajiye wa. Waaya, ayna culamaa'ukum wa antum tasiluuna shacra, adinkoo tinta xiriirinaya aawa culimmadiinnii wey. Nabigu arrintaas reebahaya ayaan maqlay. Nabiguna wuxuu ku magacaabay zuur buu ku magacaabay. Waa kan rawaahumaa, labada xadiid alkhamsatu baa warisay. Wazaada shaykhan, waxay ziyaadiyeen, wuxuu yidhi: maa kuntu, anugu ma aanan ahaanin. Yaa, nebigu wuxuu yidhi: maa kuntu, ma aanan ahaanin, uraa, inaan u malaynayo, ana axadan, qof, yafcaluhu, inuu ficilkan samaynayo, ila alyahuuda, yahuud ma ahane wey. Nabigu saasuu yidhi buu yidhi sala Allahu calayh wasalam. Hadalka waxaa wata Mucaawiye wey. Nabigu wuxuu yidhi buu leeyahay, u malayn maayo qof inuu samaynayo ilaa yahuud ma ahan. Yahuuddaas dhaqan xumada ka badato diinta aan u aba yeelayn maahna, cid kale inay samaynaysa ma u malaynahayaba. Wasamaahu nabigu, wasamaahu wasligaana annabi, nebigu wuxuu ku magacaabay sala Allahu calayh wasalam zuuran, xil been ayuu ku magacaabay, xiina xilligii buu ku magacaabay balaqahu, nabiga uu gaaray sala Allahu calayh wasalam. Maxaa yeele zuur waxaa loo leeyahay waa hadda dadka lagu luminayaahoo qofka tinta dheeraystay dadka wuxuu u moodsiinahayaa in tintiisu ay saas tahay, arrintaasina saas ma ahan wa. Waayaha, reer Banu Israa'iil beentii barabagaadadii ay ku halaagsameen ayay ka mid tahay. Marka wuxuu leeyahay, adinkana in layna halaajiye maad rabtiin, oo sidaas oo kale laydinku halaajiyo miyaad rabtiin? Sidaas buu leeyahay. Waayahay, can Cabdillaahi. Waay, wallahu aclam, allahuma salli calaa Muxamed.